Ummadda Soomaaliyeed weligeed ayada ayaa Qur-aanka wadan jirtay. Waabka oo lagu dhisaayo oo dugsi Qur-aanka ah oo geedaha ahna ayagaa samaysan jiray. Madaaris markii la sameeyeyna ayaga ayaa wata. Cid bannaanka ay uga sugaayaanna ma jirto. Haddii ay jiri lahayd, Qur'aanka kaalinta koowaad ee caalamka aynu kaga jirno ma aynan kaga jirneen. Marka jazaakum Allahu khayran. Musaabaqaadkan iyo musaabaqaadka dawliga ee ummadda Soomaaliyeed ayaga oo yacni baasaboorro kala duwan wata ay ku guulaysanayaan waa calaamad Soomaali ay leedahay. Wadaad Carab oo ka hadlaayana wuxuu yidhi arrintaasi in maanta intaas oo musaabaqo intii la qabto dowlado kala duwan loo qabto, haddana dadka dowladahaas kala duwan ka kala tartamaaya ee soo baxaaya ay yihiin wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Sirtaasi waxaan filaayo yidhi ikhlaas ka dhaxeeyey awowyaashiinnii hore ee Soomaalida ahaa ee Qur'aanka jeclaa, barakadoodii ayaa carruurtoodan ilaa hadda ay saas kaalinta ugu sii yihiin. Marka sharafay noo tahay in aan calaamad ku noqonno Qur'aanka. Anu Suudaan aan wax ku bartay oo jaamacadda aan ka dhigan jiray. Waxaan dhigan jiray jaamacad la yidhaha Jaamacatu Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya. Qur'aanka saddexdii sanaba saddex jus ayaa muqarar ahayd. Marka la soo gelaayo saddex jusaa la iska rabaa. Inta lagu jira 4ta sano ahna sanadkiiba saddex jus. Waana kuliyaadka kale oo maaha kuliyadda Qur-aanka oo keliya maaha, kuliyadda shareecaan dhiganaynay, saddexaasaa muqarar nagu ahayd. Soomaalida markaan nahay, Qur'aanka markii oo warqadna waa lagu galaa imtixaanka, shafowina waa la iskaga qaadaayo. Macallimiinta meel fadhiistaan ee muqararkii saddexda jus ah ayay ku leeyihiin, kol meel kaaga soo bilaabaayana ka soo bax. Suudaanta aan wax la baranaynay oo saaxiibadeen ah, Qur'aanka markaan la joogo Soomaalida wayna yaqaaneen. Waxayna dhihi jireen marka, idinku naga horreeya Qur'aanka imtixaankiisa Soomaali haddaad tihiin. Macallimiintu markay daalaan oo idinka aad uga soo baxdaan, hadhow su'aal yaryarayna weydiin doonaane, horta idinku gala. Marka jidkaan furi jirnay annaga haddaan Soomaalinahay. Markaasaa markaa macallinka hor fadhiisan wuxuu leeyahay, xafidta almuqarar, halkaasuu kaaga bilaabi. Saddexdii jus ma soo xifdisay? Xafidta almuqarar. Markaas waxaan leenahay, muqarar shinu ya akhi? Shinu Suudaantaa dhah, muqarar shinu ya akhi? Naxfad alqur'aan kullah. Markaasu taxfaduuna alqur'aana kullah? Nacam. Hal au ku weydiina ama labo iska baxuu ku leeyahay. Markaasaa saasaan calaamad uga ahayn. Suudaanka waxay samayn jireen saaxiibadeen, Qur-aanku wuu ku adkaa. Waxay samaynayaan marka qaarkood meelaha hore ee maqrada la yidhaahdo ayay soo xifdinayaan shanta aayadood ee ugu horrayso. Haddii gudaha loo sii galo, mushkilaa ka imaanayso. Mid waxaan xusuustaa maalin marka wuxuu imtixaankuu galay isagoo wareersanoo ka soo baxay. Markaasaani, kayfa kaana alimtixaan? Imtixaankii ka waran, suul wax lagu weydiiyey. Markaasuu yidhi, ya akhi, wallaahi alimtixaan alleyla kaana sacab shadiid, jaablay min juwa, guduhu iiga keenay kulaha. Yacni wuxuu rabay in looga bilaabo afatadmacuun ka bilow in la dhaho marka, oo afatadmacuuna an yubnuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna, saddexa aayadooda ku xigta. Markaasa waxaa looga soo bilaabay waattabacuu maa tatlu shayaaiina calaa mulki Sulaymaan. Intee kayfa alimtixaan? Jaabalay min juwa, guduhu iiga keenu dhahay, maqrada agteeda igamuuna keeni. Marka Soomaalidu ama gudaha looga keeno ama bannaanka ha looga keeno, taariikh bay Qur-aanka ku leeyihiin meel walbana adduunku waa saas. Marka dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Marka culimmada ka shaqaynaysa oo musaabaqooyinkan qabanqaabinaysa oo khudamada Qur'aanka ah, sharaf ayay ummaddana ku dhex leeyihiin, Ilaahay agtiisana sharaf ayaan uga rajaynaynaa. Maxaa yeelay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad idinku dheeraynin, raallina ahaada oo mararka qaarkood in musaabaqaadka intii la qabto meeshan la imaadana way fiican tahay. Maanta adduunku wuxuu noqday hal qolo oo keliya, qolo walba badeecadeeday soo bandhiganaysaa. Waxa maanta lagu tartamaayo ee la kala qabsanayana waxaa ugu muhiimsan cuquusha dadka iyo maskaxda dadka. Berigii dhulal kale kala qabsan jiray oo la isku duulduuli jiray, muslimiintu marna way iska celin jireen, marna waa la jebin jiray, marna way guulaysan jireen. Alxarbu sajaalun, yowmun laka wa yowmun calayka ayuu ahaa. Laakiin markii taas waxba looga qaadi waayey, yaa arrinta loo bedelo, waxaa la yidhi dhanka maskaxda arrintu ha u wareegto. Markaasaa waxaa loo sawiray islaamkii inuusan noloshaan la socon karin oo dib u dhac uu ku yahay. Marka in la muujiyo diinteennana waan haysannaa, nafsiyaadka dadkeennana waan ilaalinaynaa, gabdhaheenna takriimka la karaamaynayana Qur'aankaanna barae, wax meel kale ay nalooga keenaaya ma aha. Raggi iyo haweenkana sida ay u dhigayaan dadka aan muslimka ahayn ma aha laba guruub oo kubad wada ciyaaraysa oo midba midka kale inuu ka guulaysto uu raadinaya ma aha, ee waxay yihiin hal guruub oo hal dhinac ka soo wada jeeda oo hal ujeeddo oo Ilaahay cibaadadiisa wada xaqiijinaaya. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay markii rag iyo haweenka la isku garab wado, markii ragga la sheego gabdhihiina way la socdaan.
Oo markii la maalan ina almuslimiina markii la yidhaahdo, waalmuslimaati ayaa la yidhahdaa. Dadka naxwada akhristana way ogyihiin, waawgu markii la isku cadfo labada qof way isla socdaan. Haddii laakiin uma la dhihi lahaa, way kala hormari lahaayeen, oo la dhihi lahaa maalan jaa'a zaydun uma camrun. Haddii la dhihi lahaa, zaydaa imaaday kadib ayuu camri imaaday. Laakiin markii la yidhahdo jaa'a zaydun wa camrun markii la yidhaahdo, way isla socdeen waaye macnaha. Markaasaa Qur'aanku wuxuu lehay ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka halkaasaynu u soconnaa, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka runtii mu'asasada soo qabanqaabisay musaabaqadan ee Iqra iyo cid kasta oo qayb ka noqotay oo waalidiintuna ay ka mid yihiin way ku mahadsan yihiin.